Galmudug waxa ay maanta u dabaaldegtay 14-ka Agoosto oo ah maalintii la asaasay. 13 sano ka hor waxaa la wariyaa in magacan Galmudug la baxshay. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda ayaa magacan u wanqalay. Maamul magac ahaan sita laba gobol ayay dhiseen, balse caqabado ay ugu weyn tahay xisaabta qabiilku ayaa keentay in Galmudug ay dhaafi weydo koonfurta Gaalkacyo muddo sannado ah. Saddex madaxweyne oo soo hoggaamiyey Galmudugta Gaalkacyo, Kimiko, Caalim iyo Cabdi Qeybdiid oo markii dambe ka mid noqday sixayaasha dhisitaanka Galmudugta maanta. Taas waxa iyana ay soo martay saddex madaxweyne oo kale ah Guuleed, Xaaf iyo Qoorqoor. Galmudugta midaysan hadda waxa ay leedahay calan, ciidan, cudud, shaqaale iyo hay'ado dastuuriya oo shaqeeya. Mana kala jirto kala qoqobnaantii ay ku shaqeeyeen Cabdikariin iyo Xaaf midna. Su-aasha ugu badan ee taagan waxaa ka mid a: maxay horey ugu hanaqaadi weyday Galmudug? Ka hor maamulka uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmudug waxa ay ahayd boorso ku jirta gacanta hadba madaxweynaha kaalinta jooga. Bilowgiina Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loogu dhisay sidii codadkii 2016-kii loogu boobi lahaa, ayay ku doodaan dadka durahanaankiisii maamul. Labadii madaxweyne ee ka soo jeeday koonfurta Gaalkacyo labaduba waxaa la aaminsan yahay inay ku fashilmeen inay Galmudug dhisan oo dhammaystiran ka shaqeeyaan, deegaanada dastuurigana ka hirgeliyaan. Marka loo eegana, Xaaf waa uu uga dhowaa Cabdikariin maadaama uu keenay Dhuusamareeb, laakiin Cadaado ayaa ku noqotay caqabad uusan tegi karin, oo caqabadaasina ay ahayd mid si weyn saamayn ugu yeelatay hannaankiisa. Khilaafaad beeleedyo, colaad siyaasadeed, saamaynta dowladda dhexe iyo saamaynta kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya ayaa ahaa caqabadda ugu weyn ee hoos u dhigtay hanaqaadka Galmudug, kana dhigtay mid khilaafu joog ahayd. Axmed Cabdi Kaariye maxay tahay falsafadda uu u isticmaalay Galmudugtii fadhiidka ahayd? Qoorqoor oo loolan adag oo dhanka siyaasadda ah ku soo jiray 6dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu noqday madaxweynaha Galmudug. Waxa uu madax u noqday maamul magac ahaan u jira, lix xildhibaanno kala aragti duwan, kana mida labada baarlamaan ee ugu badan ee dowlad goboleedyada, qabiilooyinka dego oo ah kuwa ugu dirirta badan dhexdooda, khayraadka Galmudug oo kooban, dhanka kalena ay u dheer yihiin culayska kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda amniga Soomaaliya. Waxaana xukunkiisa uu sal uga dhigay waayo aragnimo, taasoo bilowga ololihiisa aan fasiraad loo haynin, balse markii maamulka uu yimid waxa ay dad badan barteen sida dadka kala aragtida ah kafad loogu wada hayn karo, dan guudna loogu wada jihayn karo. Waxa uu tusaale u noqday dhaqangelinta fasir siyaasadeedka loo yaqaano F Kennedy, oo ah in siyaasiyiin kaa aragti duwan mucaaradkaaga kuwa ugu xoogga badan aad golaha aad hoggaamisa ku soo darto, islamarkaana aad u oggolaatid aragtidooda inay wax ku maamulaan. Waayo araggan Cadaado ku hoyda haybta qabiilka waxa uu xalliyey caqabad kasta oo caburinaysay cayilidda Galmudug, waxaana karin kasta uu u fuulay helista Galmudug midaysan oo nabad ku wada nool. Qoorqoor waxa uu xal u helay, weliba si xirfadi ku dheehan tahay, jihaynta bulshada Galmudug, kuwaasoo wax ka yar 2 sano haysta maamul ka mida kuwa loogu ixtiraamka badan yahay gudaha Soomaaliya, kaasoo ka taliya deegaanno mar lagu suntay hoyga burcabadeedda. Waayo aragga reer Galmudug afar mashruuc oo waaweyn ayuu la yimid, oo kuwaasoo si mugle looga dhaqaajiyey, waxaana Qoorqoor uu ku hoggaamiyey Galmudug, kuwaasoo sabab u ah ishaysadka shaqo iyo haykalka maamul ee Dhuusamareeb hadda ka arrimiya. Kow, dejinta iyo saldhigista siyaasad loo dhan yahay waa cutubka ugu muhiimsan ee shaqada Axmed Kaariye lagu xusi doono. Waa nooc manhaj oo ay u badan tahay haddii lagu dayi lahaa xalka Soomaaliya inuu guulaysto ayna hubanti u dhowdahay. Mashruucan siyaasadda loo dhan yahay waa tan waaye aragnimada, taas oo dhammaan beelaha degan Galmudug ay iska dhex arkaan, kala sarrayn iyo kala awood badsasho la'aanna ay dhammaan dhinacyadu dareemayaan. Laba, mashruuca maamul dhisidda ciidanka. Ammaanta ugu weyn ee uu mudan yahay Qoorqoor waa hannaanka iyo galeelidda ciidanka Daraawiishta Galmudug, kaasoo hoggaamintiisa ka hor aan jirin. Axmed Kaariye waxa uu u muuqdaa mid ka kaafdoomi doona in Xamar ciidan looga xawilo. Dhismaha iyo tababarkana waxa uu la hoosgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jihaynta maleeshiyaad kala qoloqolo u xaraysnaana waxa ay u noqotay ibafur wanaagsan oo waayo aragnimadu soo dedejisay. Saddex, mashruuca adeegga dowladnimo. Maamul aan lahayn il dhaqaale waa ay adag tahay inuu isku filnaado, marka ay Soomaaliya tahayna waaba ay ka sii xag jirtaa. Qoorqoor oo kaashanaya aragtidiisa waaye arag waxa uu hirgeliyay hannaanka canshuuraha midaysan, kaasoo kor loogu qaadayo adeegyada maamul ee Galmudug. Laakiin weli waxaa jirta caqabado waaweyn oo haysta oo ay ka mid yihiin bulshada oo aan u hagarbaxaynin maamulka iyo bixinta canshuuraha.
Afar, la dagaalanka argagixiso. Haddii aad rabto inaad soo eegto sida Al-Shabaab looga adkaada keliya, waxaad u baahan tahay eegidda waxa ka socda furimaha dagaal ee ku foorara Xaradheere, magaaladii ay Al-Shabaabku ku xoogganaayeen ilaa iyo asaaskoodii. In Axmed Qoorqoor xukunka yimaado ayaana ku filnayd inay arkaan xabad kaga socota dhanka galbeed, taasoo badweynta dhaafinaysa kooxdan. Halkan marka aad joogto, waxa ay muujinaysaa iskaashi weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Galmudug, waana tallaabo kale oo horumar ah. Ka shaqaysiinta ciidanka la dhisay iyo inay guulo aan maamulka la'aynigahay ku tallaabsan ay gaaraan ayaa ah hal abuurka ugu weyn ee uu hindisay waaye aragga hoggaamiye Galmudug. Waxa uu kaga duwan yahay Jubbaland oo 11 sano Kismaayo dhinac u dhaafila, Koonfur Galbeed oo Waajid iyo Xudur ay go'doon yihiin in ka badan 7 sano, iyo Hirshabeelle oo magaalo kasta qaarkeeda dal gooniya ay ugu eg tahay. Marka la eego duruufaha isu socodka, ayay tanna guul u tahay Galmudug. Dadka siyaasadda iyo xilligan kala guurka indhendheeya, Qoorqoor waxaa la rumaysan yahay inuu door weyn ka ciyaaray sidii ugu yaraan xasiloonni loogu heli lahaa hannaanka doorashooyinka. Xukunka markii uu yimid isagoo socodbarada ayuu geed fadhi u noqday darafyada siyaasadda oo kala irdhaysanaa. Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ayuu martigeliyey, iyadoo ugu dambayn heshiiskii 17-kii Sebteembar uu ka mid ahaa xubnihii isku soo dhoweeyey dhinacyada. Rabshadihii Muqdisho ayuu ka qaatay door odaynimo, dhexdhexaadin iyo in jawiga doorashada la soo celiyo, isagoo markan hawshiisu ay ka tallowday Galmudug, halka deriskiisu ay naawilayeen in wax badan ay sii adkaadaan lana aado wakhti adag oo siyaasadeed.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.